Jeclay maanta inaanu laba qodob ka hadlo. Mid waxa weeye Madaxweyne Muuse maalmahan hadaladiisii tan u dambeysay ah oo maanta xalayta ka sheegay Burco, yidhi UCID baa isdiiwaangelisay. Iyo waxaan ka hadlayaa ninka madaxweynaha magaalada Muqdisho hadalkiisuu Virginia ka sheegay Maraykanka. Horta marka aad imanka u fiirsatid Muuse Biixi hadaladiisa iyo siduu shuruucda u sharxayo, markaad eegtid markuu la fadhiyey, magaranaysaay, guddoomiyaha maxkamadda sare uu lahaa komishinka dhaarin uu lahaa soo horeysiiya, magaranaysaay, doorashada ururada, markuu wasiirkiisa informationka ku amray